Kulanti wanaagsan, habi wanaagsan akhyaray. Iiraan mar kale gabal baas baa u duma marka la eego dilka mas-uulkii ugu sarreeya dhanka sirdoonka ee hadda la xaqiijiyey. Madaxweynaha dalkaas ayaa ku dhawaaqay xaqiijinta geerida ku timid Ismaaciil Qaadib, wasiirkii dhinaca sirdoonka u qaabilsanaa dalka Iiraan, oo Israa'iil ay ku disho duqaymo kaloo ka dhacay Tahraan, taasoo muujinaysa mar kale dalku inuu ku dhacay god madow oo la beegsanayo hoggaankii dalkaasi ugu sarreeyey amniga, siyaasadda, sirdoonka iyo dhaqaalaha. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddaba waa kuma Ismaaciil Qaadib? Israa'iil waxay dalkeeda ka soo celisay 25 dhallinyaro Somaliland dhowaan laga qaaday, kuwaas oo tababar loogu qaaday ee magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Waxaa soo baxaya si deg dega dalka in lagu soo celiyo guud ahaan, lagana soo qaaday dalka Israa'iil. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee ku saabsan in si deg dega gudaha dalka looga saaro dhallinyaradaas laguna celiyo magaalada Hargeysa. Haddaba ma tababarkii ayaa dhammaaday mise qorsho kale ayaa jira oo cabsi ku saabsan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Ruushku wuxuu ku dhawaaqay qorshihiisa dagaalka Bariga Dhexe kadib markii Maraykanku ku dhawaaqay in Ruushku qaab sirdoon uga qayb galay dagaalka Iiraan isagoo taageeraya. Warbixin laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda iyo afhayeenka Kremlin oo ku dhawaaqay go'aanka ku saabsan arrintaas iyo mowqifka Moscow. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ugu waaweyn dalalka Khaliijka oo la tacaalaya culayskii ugu xoogganaa, taasoo muujinaysa isbedelada ku yimid dagaalka Bariga Dhexe, filashada laga qabo xabajoojin dhaba in la helo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Warar kale ayaa jiri doona oo ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo la soo warinayo inuu la kulmayo culayskii ugu xoogganaa kadib markii lasoo bandhigay dhowr iyo tobankii maalin ama toddobaadkii saddexaad oo dagaalku socda had dhaqaalaha ku baxay dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Kacaankuna mar kale waxay gantaallo ku garaaceen Talaabiib. 100 bartilmaameed oo ku yaalla gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in weerar lagu qaaday. Hogaamiyaal muhiima ayaa la dilay sida xogtu sheegayso oo Israa'iil ay leedahay. Soo dhowaada, habeen wanaagsan khiyaaray. Qodobka koowaad ayaan eegaynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Intaan eegin xaqiijinta madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaa ka horreeya wasiirka arrimaha difaaca Israa'iil oo ku dhawaaqay in ciidankoodu ay dileen wasiirkii sirdoonka Iiraan Ismaaciil Qaadib. Dilka Qaadib ayaa imaanaya xilli Israa'iil maalin ka hor ay dishay sargaal aad u muhiim ahaa oo lagu magacaabo Cali Laarijaani iyo madaxii ciidamada iskaa wax u qabso ee Baasij oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dilka Qaadib. Waxa uu yidhi: lama filaan weyn ayaa la filayaa inuu dhaco oo ku saabsan in furmaha dagaalka aan ku dilnay ee ninkii sirdoonka u qaabilsanaa Iiraan. Qaadib wuxuu ahaa wadaad Shiica oo caan oo soo qabtay jagooyin kala duwan oo ka tirsan garsoorka iyo wasaaradda sirdoonka dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan xilligii dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq 1980-kii, halkaas oo uu ku dhaawacmay dagaalka. Iiraan si deg dega waxay ku sheegtay xaqiijinta dilkaas in la xaqiijiyey. Dowladda Iiraan ayaana si rasmi u xaqiijisay in la dilay wasiirkeedii sirdoonka Ismaaciil Qaadib kadib weerar Israa'iil ay ku qaadda goobu ku sugnaa guud ahaanba. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaasi dhacay xalay, iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay bartilmaamaysato Qaadib, taasoo ka dhigan tallaabo muujinaysa ee sii xumaashiyaha xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Qaadib uu ku dhintay weerarka, taas oo xaqiijisa sheegashada Israa'iil.
Wasiirkan ayaa ahaa mid ka mid shakhsiyaadka ugu sarreeya ee ka tirsan hay'adaha amniga, gaar ahaan sirdoonka, wuxuuna door muhiima ku lahaa howlaha sirdoonka amniga qaranka ee dalka Iiraan. Dilkiisa waxuu yimid xilli ay sii kordhayaan weerarada lala beegsanayo hogaamiyaasha sare ee Iiraan, iyadoo Israa'iil sheegtay inay sii wadi doonto beegsiga saraakiisha muhiimka ah ee dalka Iiraan. Dilkan ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykan ay sii xoogaysato, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in xaaladdu ay isku rogi karto dagaal ballaaran oo gobolkan saamayn ku yeesha guud ahaanba. Dhacdadan waxay muujinaysaa heerka halista ah oo ay gaartay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo markaasi la beegsanayo hogaamiyaasha sare, waxaana arrintan sii kordhisay khatarta iyo colaaddaasi inay noqoto mahadho qarniyada soo socda saamayn ku yeelata dalalka gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba. Waa mas-uulkii sagaalaad oo noqonaya xubnihii ugu sarreeya dalka Iiraan, taasoo la aaminsan yahay inay dhaceen dhacdooyin waaweyn oo aan wax caadiya laga dhigi karin guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay si deg dega dalkeeda uga saartay, Hargeysana ugu celisay 25 ee howlwadeen oo ka tirsanaa howlwadeennada ee markaasi wasaaradaha Somaliland, kuwaas oo tababar loo geeyay dalka Israa'iil dhowaan. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay in tababarka uu dhammaaday, haddana warar kale ayaa sheegayo Hargeysa aan ka helnay dhallinyaradaasi dib in loogu celiyey Somaliland, maalmaha soo socdan ay ka degi doonaan, kuwaas oo soo dhammaystay tababaro ay ku soo qaateen dhinaca biyaha Israa'iil. Inkastoo dalkaas dagaallo xooggan ay ka socdaan, haddana aan la saadaali karin jihada dalkaas iminka uu ku socday filashada laga qabo. Wararka iminka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan arrimo amni awgeed dhallinyaradaasi in dib loogu celiyey ee guryihii dabcan laga soo qaaday iyo goobihii ay ka yimaadeen, taasoo lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddelada xaaladda Bariga Dhexe inaysan saamayn ku yeelan dhallinyaradaas laga qaaday Somaliland. Su-aashu waxay ahayd, tababarku ma wuxuu ahaa dhowr maalin ee shakiga dhalisay, mise wuxuu ahaa 6 bilood siday sheegtay Somaliland? Somaliland waxay sheegtay tababarkaasi inuu soco doono muddo 6 bilood, dhallinyaradaasina halkaasay ku qaadan doonaan, laakiin dhowr maalmood aba bil iyo xogo ayay maqan yihiin dhallinyaradaas, kuwaasoo hadda dib loogu soo celiyey gudaha magaalada Hargeysa. Almuhiim, dib aan ka eegi doonaa wixii ka soo baxa aba ku soo kordha guud ahaanba. Wararka kale aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbaas Araqji ayaa saacada kadib markii la xaqiijiyey dilka madaxii golaha amniga Iiraan Cali Laarijaani wuxuu ka soo muuqday barnaamij ka baxay warbaahinta Aljaziira. Su-aashii koowaad ee la weydiiyey waxay dilka Laarijaani, waxa uu yidhi: ma fahmin sababta Maraykan iyo Israa'iil weli u fahmi la yihiin arrinta Iiraan. Waxay leedahay nidaam dowladeed oo xooggan oo leh haydo ku fiican shaqada, si fiican u shaqeeya, siyaasad, sirdoon, amni, dhaqaale guud ahaan iyo bulsho. Hal qof oo maqan ma joogo ama ma bedelo yacni nidaamka dalka Iiraan, ee hal qof kale ayaa bedela qofka maqan. Ma jirin qof ka muhiimsan hogaamiyaha dalka. Xitaa markii hogaamiyaha la dilay nidaamku wuu shaqaynay, isla markiina qof kale ayaa bedelay. Qof qofaa bedela, laakiin qaran inuu ku burburo qof madaxii ma dhici karto. Haddii qof la dilo sidaas oo kale ayay noqon doontaa. Xitaa haddii wasiirka arrimaha dibadda la dilo ugu dambayn oo aniga ah, booskiisa waxaa gelaya wasiir kale oo arrimo dibadeed. Sidaasi waxaa yidhi Abbaas Araqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, oo ka jawaabayay su-aasha la weydiiya ku saabsan isbeddelka xaaladda Bariga Dhexe. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen howlgal lagu beegsado ku dhowaad 100 bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Israa'iil, si ay uga jawaabaan weerarkii lagu dilay Cali Laarijaani, wasiirka sirdoonka, iyo saraakiishii muhiimka ku jiray sargaalkii hogaaminayay ciidanka guulwadayaasha.
War-saxaafadeedka ciidanka kacaanka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Anadolu Agency ayaa lagu sheegay in howlgalkan ka dhacay loo adeegsaday gantaalada ee markaasi muhiimka ah oo leh madaxyo kala duwan oo qarxa, iyadoo warbixinta lagu sheegay in weerarkan uu ka dhacay gudaha Israa'iil lagu dilay 230 qof, halka Israa'iil xaqiijisay dhimashada laba qof. Taasi waxay muujinaysaa xaaladda Bariga Dhexe, filashada laga qabo wejiyada cusub, sii socoshada dagaalkan iyo awoodaha la isku adeegsanayo. Inkastoo ay jiraan warar kala duwan, haddana xogaha iminka soo baxaya ayaa xaqiijinaya inay dhaceen isbeddello waaweyn. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Ruushka ayaa shaacisay mowqifkeeda ku aadan xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka iyo sii socoshadiisa. Afhayeenka aqalka Kremlin ee dalka Ruushka ayaa shaaciyey in dalku uu galay xaalad culus, laakiin markaasi Ruushka qorshihiisa uu yahay inaysan ku biirin dagaalkan, saameynna ay ku yeelan guud ahaanba. Waxa uu yidhi Ruushka mowqifkiisa waa mid cad, horay ayaan u sheegnay, innagu dagaalkan kamaan qayb gelin, laakiin mowqifkeennu waa mid cad oo aan horay u sheegnay guud ahaanba, taasoo ku tilmaamay isbedelada la qaaday iyo tallaabooyinka muhiimka inay yihiin kuwo looga jawaabayo dhammaan fariimaha cadow. Ruushku wuxuu ka hadlay weerarka ku saabsan in Iiraan gacan uu ka siiyey, waxaase uu sheegay gacanta uu siinaya Iiraan inaysan noqon doonin mid qarsoodi. Taas ayaana muujinaysa isbedelada muhiimka ah ee dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhinaca Maraykanka aynu eegno, ee barnaamij soo saarihii hore warbaahinta Fox News ayaa u muuqanaya inuu qaab dagaal u soo bandhigay doorkiisa xilligan uu ku jiro bartamaha dareenka dadweynaha, isagoo afhayeenka rasmiga ah ee dagaalka Iiraan ka dhanka ah u muuqanaya, sida lagu sheegay warbixinta ay baahisay Reuters. Waxaa la joogaa in ka badan 2 toddobaad taniyo markii Maraykanku uu bilaabo howlgalka oo ole-ole Iiraan lagaga sifaynaya gantaalada balaasiiga iyo haamaha nukleerka. Warbaahintu waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay qodob aan suurtagal noqon karin guud ahaanba. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya filashadii hore la qabay kuwo ka duwan guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalayaal, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.